Digniinaan wadnaa. Waa digniin, digniintaasna waxay ka timid dadka deegaanka gobolkan Banaadir deganaan wakiilku u nahay ay ka timid. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa taariikhda laguma cayaaro, taariikhda laguma cayaaro. Taariikhda wax weyn ayay ka qabataa, in la iloobana ma aha. Waxaan been ahayn, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aniga macallinkiisaan ahay, sidaan hore idinkugu sheegay, haddana waa idinkugu soo celinaa. Laakiin duruus badan oo aniga aan barinaa jirto oo asaga ku darsaday cilmigiisa. Maxaa jira? Wax badan, wax badan anaa baray, laakiin cidahaan maaragtay oo Daarood baandho haddaa alif iyo ba iyo taa u dhigto, subaxi dambaa soo jiin iyo xa wato ku imaa saa ku darsaay. Marka waxa waaye waxay u dhasheen waay ha isaaga darsadaana, dhib ma laha. Habeenkii la doorto rasaasta loo ridayaa, nin odaya oo adeerkay oo Sanca dukaan ku leh laashinna ahaa wuxuu yidhi, waxaa la yidhi cawada yaa waayo waxaa rasaasa ilaa cawada waagi ka barya waa hurdi laanahay. Asaa la yidhi ninkii reer hebel ahayo, in hebel ahayo, in Cabdullaahi Farmaajo ahay waay ninka la doorto. Ase wuxuu yidhi, armaa dictator doorateenuu yidhi oo dad iyo qoryo dib loo dalbaa. U fiirsada warkaas ya, armaa dictator doorateen oo dad iyo qoryo dib loo dalbaa. Waa 5 sano ku dhowaad ka hor waaye markuu odaga shiribkaas tiriyey. Ujeeddadiisa ma ahayn inuu wax isku diraayo, laakiin firkaan iyo sinjigaan uu yaqiinay. Runtiina waxa waaye, ma ogtahay hadda Maxamed Xuseen Rooble intii taqaano waa taqaan, intaan aqoonna anaa hadda u tilmaamayo, anaa u tilmaamayo. Intaan aqoonina, intii taqaano waa taqaan, intaan aqoonna anaa u tilmaamayo. Maxamed Xuseen Rooble horta waa nin baayizaniya, xishooda, ahludiina, dadka uu ka soo jeedo matoorka saaran waa taqaani, waa matoor reer Malaaqa. Korosariga saaranna waa korosarigi oo reer Galmudug, waa taqaaniin. Marka wuxuu isku darsaday looma bootayn karo. Waxaan rabaa wax badan oo ka xishoona oo xeerina, wax badan oo xeerina oo ka xishoona. Abtiyaashiisna waa dad ahludiin, ahludiin oo ahlu taqwiya, waa ogtihiin. Wax badan oo ka xishoona, wuxuu ka xishoonaya haddaan lala garanina, haddaan lala garanina, Badbaado Qarangeed timirkaanay fadhiyaan, waana la wada ogyahay, meel dheer loo dooni maayo. Laakiin weli wuxuu ka xishoonaa oo xeerinaa in beledkan dhibaata ka dhacdo, laakiin haddaan la huraynin waa ka dhacaysaa. Maxaa jira? Waxay ku fiican yihiin waridaa rag iskuma daayo ee aan isdayno. Maxaa jira? Beledkan maanta asaa mas-uul ka ah. Quruxdaa aragteen uu suubiyey, sharafkaa aragteen uu suubiyey. Ilaahaan idinku dhaarsheeye, doorashada ka dhacday Hirshabeelle weligeed Soomaaliya meelay ka dhacda ma jirtaa? Ma jirtaa? Waxaa la rabaa, fiiriya, dadka kuwaalitaadooda in la xaqiro maaha. Ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe wuxuu suubiyey nin suubiye ma jiraa? Waryaa, waxaa la rabaa taariikhdiina, taariikhdiina iyo sharaftiina sheegta, meesha caalamka u sheega. Waxyaabaha Maxamed Xuseen Roob wuxuu soo wadaa ka sii daran, laakiin ma oga dadka, ma oga dadka, ma oga. Wax badanaysan ogeyn, wax badanaysan ogeyn. Ninkaa wuxuu ka soo jeedaa niman la dhihi jiray Xirsi Gurey iyo Yuusuf Gurey iyo Cilmi Cali Bulaala. Ma maqasheen? Ma aada maqlinaha umalayhaa. Dadka uu ka soo jeedo, dadka uu ka soo jeedo, ragga matoorka soo saaray ee ama la talihiisaana Maxamed Cali Nuur Maxaa Rooble, nimankii wuxuu ka dhashay reer Camuurra, waa maqasheen. Nimanka dheheen goofkayna haddii la soo galo fallaar saddex saamood leeyahaan ku jawaabaynaa, nimankii uu ka dhashay waa ogtihiin. Nimanka Maxamed Siyaad Barroo jooga goofkooda markii lasoo galay fallaar feeraha uga dhuftay ahaa ninka goofkooda soo galay. Ee markii tiirka la geeyena yidhi, maxaa ku dardaarmay? Markii la yidhina yidhi, waxaan u sheegaa nin kastoo goofley ah, nin kastoo goofley ah uu yidhi, goofkiisa haddii lasoo galo Waa inuu fallaar feeraha uga dhuftaa ninkii soo galo. Wax weyn waaye, waa kelmadahaas u fiirsada. Dadka leeskama ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, prime ministerkii Rooble ka horreeyaa dhumiyey. Maxaa jira? Xoqa iyo xuquuqdii aan lahayn ou ka jiiftay, wou ka aamusay. Nin kastana inuu saas uga aamusayo u malaynayay. Marka laakiin waxa waaye, haddaad garoor qabow ku dabaal barato, maraad fuud kulul ku gubanay. Wax la ogyahay waa. Maxaa jira? Prime ministerkii ka horreeyey hal beri ma uusan dhihin dadkayga waxaan ma istaahilaan. Wuxuu hilmaamay hataa sheerka uu ku fadhiyo inay sheerkii dadka deegaankan ay tahay oo Hawiye. Maxaa jira? Bahalkan dowladnimada sheer waayo. Sheerkaaga haddaad dhumisana, Maxamed Xuseen Roble waxaan kala ballamaa marka aan u sheega, aan kula dardaarma. Hunguri kuma keenin meeshaan, waxaa ku keenay sharaf iyo ummadaada inaad badbaadiso. Maanta sharafku waa ku taagan tahay, ha ka leexanin. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaalina, Ikraan Tahliil xaqeeda lamana duudsii karo, mana laga gamba karo. Cid ka gamba kartaa uma jirto. Ikraan Tahliil waxay ahayd furcadiyay ahayd gabadhaas. Hadday nooshahay, hadday dhimataba, furcadiyay ahayd. Waxay furcadi u ahayd dadka deegaankan iyo dadka ku abtirsada beelaha Hawiye. Sababtoo ahna waxa waaye waxay noqotay sababtii beriga waddankan inuu tallaabo hor u qaada keentay. Gabadhaas kiiskeeda ayay noqotay. Waa ogtihiin, waa ogtihiin, 17 injineera dowladda hoose lagu dilo, waa ogtihiin, layskama warsanin. Sideed takhtaraa lagu dilay gobolka muxuu ahay Balcad iyo Jowhar inta udhexaysa, layskama warsanin. Waxaasoo dhan dadki wuxuu yidhi Xursa Dheere maxoor dhinta u ahay mase ragga xigaa xilo ahay? Ragga xiga xilo ma ahayn, laakiin waxay sugaayeen maalinta Ikraanay sugaysay, taariikhdaa sugaysay. Annaga ma suubinin. Waxaan rabnaa marka yaa laga gambanin, gambasha geel ma dhiciso. Ha lagu dadaalo in dalkan maslaxa iyo nabaduu ku wadaa. Haddii nabadii maslaxadda lala fahmi waayana, wuxuu yidhi ninka hadday xumaatay kaama xoogin, hadday samaato waa saan rabne. Halku dhigayna ha ahaado, hadday samaato waa saan rabne, hadday xumaatana kama xoog yarino. Waa og tihiin waxaa kaydka noo yaalla, waa og tihiin. Waa mahadsantii, khayr Allah idin siiyo. Yaana lagu kala helin, yaana lagu kala helin, yaana lagu kala helin.